بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad oo min suurati Fusilad ka mid ah. Marka labadan aayadood oo ka xagaysa ayaan dusha soo marinayna insha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa lagu garto waxdaaniyadiisa, waxaa ka mid ah alleylu ayaa ka mida, ma habeenkii, iyo wanahaaru maalintii, washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa ayaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha sujuudinina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudinina. Wasjuduu sujuuda lilaahi alle, alladii allahaasoo khalaqahunna abuuray aayaadkaas, in kuntum hadaad tihiin iyaahu asiga keliya tacbuduuna kuwa caabudaya. Fain istakbaruu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain istakbaruu, hadday iska weynaysiiyaan oo Ilaahay inay keligii caabudaan ay iska weynaysiiyaan, faaladiina kuwa cinda rabbika ahaadeen yusabbixuuna lahu, Ilaahay u tasbiixsanayaan, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, wahum ayaguna walxaal hum ayaguna laa yasamuuna aysan noogeyn, aysan ka daalayn, laa yafturuuna walaa yamulluun yamalluuna, saasaa leedahay, ma daalayaan kana noogi maayaan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay marka aayaddaanu aayadaha qofka qaariga markuu akhrinayo inuu hadduu ku imaado inay sunno tahay inuu sujuudo. Haddii uu dhaafo ousan sujuudina ku dimbaabi maayo, laakiin waxaa fiican inuu sujuudo markuu ku imaado qaarigu ou ku sujuudaa fiican. Aayadahaasay ka mid tahay oo maxaan ku 15 mowdic gaaraya ayay ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a waxdaaniyadiisa lagu garto oo uluuhiyadiisa caddaynayo oo keligiisa inuu cibaadada mutay iyo maxaan ku irahda caddaynayo, waxaa ka mid a annaka adiga, cid kasta ee maxaan ku irahdaa in lala khitaabo u suubato cid kasta waaye, annaka adiga taraa waad arkee, soo ma arkaysid, alarda dhulka khaashicatan xaalay tahay tudullaysan. Fa idaa anzalnaa, haddii aanu dejinno, calayhaa ardada korkeeda, almaa'a biyaha, ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa, warabat wayna kor noqone. Ina aladii allihi axyaahaa nooleeyey la muxyi lmowtaa, kuwa dhinta Allaha soo noolaynaya wa. Maxaa yeelay cillo innahu Ilaahi calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiirun allihi kara waaye. Ina aladiina kuwii yulxiduuna leexanaya fii aayaatinaa aayadaheena dhexdooda laa yakhfawna ma qarsoona, laa yakhfawna calaynaa korkeenna kama qarsoona. Afaman yulqaa, afaman qof yulqaa la ridayo fi naari naarta dhexdeeda miyaa khayrun khayr badan, am amase man mayaa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan xaaluha mid aamina yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: icmaluu camal fala, ma shi'tum waxaad rabtaan, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihuu arag badan waaye. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen bidikri qur'aanka ku gaaloobeen, qur-aankaa looga jeedaa, lamaa jaa'ahum marka u yimiday, soo ma arkaysid, fahum mucadabuuna waa la cadaabaya, amba muhlakuuna, amba nujaazii waa abaalmarihaynaa. Khabaru ina waa maxduuf. Wa inahu dikrigu lakitaabun kitaab waaye casiizun ee qaaliba, laa ya'tiihi lbaadilu, kitaabkaasoo laa ya'tiihi lbaadilu baadil ausan u imaahayn, min bayni yadayhi ausan kaga imaahayn, walaa min khalfihi gadaashiisana ausan kaga imaahayn. Tanziilun waaye soo dejin, min xakiimin laga soo dejiyey, xakiimkaasoo xamiidin maxmuudin lama hadiyo. Maa yuqaalu lagu dhihi maayo laka adiga Nabi Maxamedow ilaa maakii maahana qad qiila la yidhi lirusuli loo yidhi min qablika xaalay ahaadeen rusushaasu adiga ka hortaa. Ina rabbaka rabbigaa laduu makfiratin dhaafid alle u saaxiibo waay, waduu ciqaabin ciqaab mid u saaxiibo waa aliimin ee daran. Taasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah annaka tara alarda khaashicatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha kowniga ah ee tusinaya waxdaaniyadiisa iyo ilaahnimadiisa inuu asiga keligiis cibaadada mutaystay, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruuna oo kale waayo.
Qofku haddaysan ciddaan wax abuurayn iyo ciddii wax abuuraysa isma sinna abadan. Waxaa ku tusinaya marka Allahan khaaliqa ah ee waxaas abuuraya ee awooddiisu sidaa tahay, keligii cibaadada asaa mutaysta. Soo ma arkaysa? Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku tusinaya in awooddiisa say u ballaaran tahay, ku tusinaya inuu awoodo inuu dadka dhintay ee baaba'ay ee carradu cuntay dib uu soo nooleeyo, ruux ugu soo celisho ku tusinayo. Waxaa ka mid a annaka adiga taraa waad arkay alarda, ayuha almukhaatab, taraa waad aragtaa alarda dhulka khaashicatan xaalay tahay tu dullaysan ee khushuucsan, muqtixatan ee abaaraysan. Soo ma arkaysid? Khaashicatan qallalan, engegan. Waa biyo la'aan, abaaraa jirta, waa qallalanta, dhulku waa qallalan yahay, wax ka soo baxaya iyo wax ka muuqda, geedihii qalaleen, dhulkii qalaleen, laa nabaata, muqdixatan laa nabaata calayha, wax nabaada korkeeda usan saareen ayaad aragtaa uu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa idaa anzalnaa, haddii aanu soo dejinno, calayhaa arlada korkeeda, almaa'a biyaha, ihtazad way dhaqdhaqaaqe, taxarakat way dhaqdhaqaaqaysaa, binabaat, nabaadkiyaa ka soo baxaya la dhaqdhaqaaqe, warabad wayna kor noqone, warabad wayna kor noqone. Haddii Ilaahay roobka soo dejiyo dhulku, Ilaahay wuxuu yidhi waa dhaqdhaqaaqaya, warabad haddana way fuurehe, kor ay noqone, waa kor noqone, calad way sare noqonaysaa. Maxaa ka sare noqonaya? Waad aragteen dhulka markii roobka Ilaahay soo dejiyo, abaartu markay dejiyo, hadda baadiyo kale markii la tago abaaraa jirta, dhulka markaad qodeed qodeed qodo, wax miraa ee ku aasan maa jira oo ka daba tegaysa? Abadan ma jiraan. Wax miraahee ku aasan dhulka ma jiraan. Wa maca daalika Ilaahay roobka uu soo dejina. Markuu roobka soo dejiyo dhulku waa dhaqdhaqaaqaya. Muxuu la dhaqdhaqaaqa? Liannahu waa dildilaaca, soo ma? Waa walardi daati sadci, dhulku waa dildilaacaya. Nabaadkaas soo baxaya ee hoostiisa ka soo baxaya waa inuu wac kala yidhaho, kala dhaqaaqaya. Markuu kala dilaaciyo haddana markuu soo bixi rabo, foodda la soo bixi rabiyo, waad aragtay dhulku kor uu kaca, soo ma? Ilan waxaa soo baxaya nabaadkaa soo baxaya, kor u qaadmaya, warabad waa kor noqonaya. Marka nabaadkii ka soo baxay iyo biyihii ayuu la kor noqonaya, saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu ka daba keenyey marka ina aladii axyaaha la muxyi lmowtaa inahu calaa kulli shayin qadiir. Qur'aankuna meelo badan ayuu u adeegsadaa, yacni dhulka inuu qiyaas in looga qiyaas qaato dhulka siduu Ilaahay u nooleeyey abaartaas dhacday ee baaba'sanay dhulku oo wax nabaada aysan jirin, dhulka dhan waa wada, maxaan ku rahdaa, cagaara, soo ma? Mid yar yar oo daciifa oo carrada iska qaadi karin ayaa Ilaahay ka dilaacina, asagoo ka soo baxa. Geedkan weyn ee geed weyn naqa doono, soo marka hore ma yarayn? Marka hore muxuu ahay? Nabaad yariisa u ah. Soo ma arkaysa? Dhulkana waa libisana, waa qurxanaana. Sidaas darteed marka dadka dhintayna saasoo kaleaan usoo noolayhaynaa, asay dhulka uga soo baxayaan uu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa kugu daliila dhulkaas baaba'sanaay ee waxba aadna uga jeedin markaad qodo, bini aadamkana qubuuraha markii la qodo, yacni ilaa maxaan ku radaa wax yar maahane loogu tigi maa, sooma? Dhulka waa ku baaba'ay, carradii way cuntay, way baabi'isay. Haa, marka maadaama baciidsanayseen gaalooy ood leedihiin Ilaahay se uu soo nooleeyahaa, aidaa kunnaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuhuuna aad leedihiin, Ilaahay waa idin soo nooleeya, soo dhulkaasuu soo nooleeyey, dhulkana inuu soo nooleeya waad aragteen, soo isha ma saaraysaan? Saas waa meelo badan oo Qur-aanku u daliishadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi waxaa ka mid a annaka adiga taraa waad arkaysaa alarda dhulka khaashicatan xaalay tahay mid dullaysan. Qofka daliilkaa ee xaaladiisu aysan isku toosneen oo bilku ka jajaban yahay ee dharkiisu maxaan ku yidhaha liito oon dhar haysan, haddii Ilaahay maxaan ku yidhaha wax se gacantiisa soo gelsho ee dhar fiican ku libisto, maxaan ku yidhaha soo maxaan ku yidhahdaa shaafeertami maayo, waa dhaqdhaqaaqa, soo ma? Bakoortiisa qaato, koofidiisa qaato, maxaan ku yidhahdaa meelahaas maxaan ku yidhahdaa tegaya, shaahiisa caba, qaxwadiisa shuba kariya. Sidaasoo kale say xaaladiisu u bedelmayso ayaa Ilahay wuxuu ku shabahaa kaasoo kale. Waxaa la yidhaha yuqaalu haza cidfayhi, labadiisa jaanib aw dhaqdhaqaajiyaa la yidhaha qofka noocaasa. Qofka marka daliilka ahaa ee dullaysnaay ee maskiinka ahaay, markuu Ilahay xoolo soo gelsho sida uu xaalkiisa u bedelmaayo ayaa Ilaahay ku shabahaa dhulkan u bedelmaa. Bal u fiirso, Dhulkii abaartu haysay ee wax nabaada aysan jirin, isla markii Ilaahay roob soo dejiyo waa dhaqdhaqaaqa, markaasuu kor noqaha. Saas waa. Bal u fiirso. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a annaka adiga taraa waad arkaysaa alarda dhulka khaashicatan xaalay tahay mid dullaysan, khaashicatan xaalay tahay mid qalalan, khaashicatan xaalay tahay mid engegan, khaashicatan xaalay tahay mid abaaraysan, muqtixatan laa nabaata calayha, abaaraysan oo wax nabaada dusheeda uusan ahay. Faidaa anzalnaa, Ilahay wuxuu yidhi marka maxaa dhicay? Faidaa anzalnaa, haddii aan soo dejinno, calayhaa arlada korkeeda almaa'a biyaha, ihtazad way dhaqdhaqaaqaysaa, warabat wayna kor noqone. Nabaadkii ka soo baxay ayay la kor noqohe, la dhaqdhaqaaqay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladii allihi axyaahaa ardadaas nooleeyey la muxyi lmowtaa, kuwa dhinta Allaha noolay haya waa. Bal ogaada, maxaa yeelay inahu Ilaahi calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, qadiirun allihi kara waa. Markii marka Ilaahay subxana wa taala aayadihiisa kownigaa nooga sheekeeyey, ayuu Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa ee loo daliisho karo ee ku tusinaya Ilaahay inuu kownkan maamulo oo asagu ka dambeeya, keligiisna uu yahay, cid kale ee la haysatana aysan jirin. Soo ma arkaysa? Sidaas darteed dadka Abi Xaniifa oo kale raximahullah raxmatan waasicatan, waxaa la yidhi aad iyo maxaan ku caqli badnaa. Marka niman gaalaha intuu yimaadeen ay yidhaahdeen oo maxaan ku rahdaa mulxidiina ay yidhahdeen: waa kula murmaynaa oo waa kula doodaynaa, munaadaraan rabnaa, Ilaahay keligii aa koonkan maamula aad adigu aaminsantaha soo ma? Haa, anaguna waxaan aaminsanaha waa dabiici, waxaan saasay iga ismaamulaya, saasay u socdaan, alleylu asaa imaana, nahaarku asaa maxaan ku rahaa imaanaya, saas wahaakada, saasay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan idin leeyahay, ilan Baqdaad uu joogaa si Ciraaq uu joogiye iyo maxaan ku rahdaa iyo Shaam macnaha nawaa joogi jiriyeen. Wuxuu yidhi: waxaan idin leeyahay, baddan waxaa taagan doon, doontaas cid wadda ma jirto, badeecay waddaa, cid iskale ma jirto, iida keligeeda iska dejine, iida keligeeda maxaan ku rahdaa israrayso, iida keligeeda maxaan ku rahdaa badeecadaas maxaan ku rahdaa gadanayso. Bal ka warrama doonta noocaas. Asiga war ma waalan tahay, madaxa maa lagaga jiraa, caqli badanaa maqli jirna inaad tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen: doon keligeed iska socoto ee israrayso ee maxaan ku rahdaa cidna lahayn ma jirto, waxaase noo sheegaysa anaga? Doonta maxaan ku yidhi injineeraa sameeyey, alwaaxaa laga sameeyey, wax maxadaraa sameeyey, babababa waxaasii tahay. Waayo haddii saas tahay, doontaas doon cid aysan lahayn inay baddan timaado, ay badeeco wado, ay dejiso, ee haddana maxaan ku badeecadi kale israrto, amay macquul tahay? Maya, cidaa iskale soo maan. Haa, sidaas koonkan habeenka iyo maalinta iyo cirkaan aan isbedelayn iyo qoraxdan soo baxaysa iyo maxaan ku radaa marna soo dib dhacayn, Alla ma maamuli ma aniga ila imaanaysa? Waryaa war horda naga taga, waxaas aan la imaanaya, saasuu ku yidhi. Marka aayadaha waxaa loo deliishadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu koonkaa maamulayo oo asagu sidaas u abuuray. Ciddii wax abuurtaana cibaadada mudaahaysa soo ma? Cibaadadii yaa mudan oo xaq u leh? Ciddii wax abuurta. Asnaamtan wax ma abuuraan, malaa'igtu wax ma abuurto, macnaha maxaan ku yidhi Cusayr laa Ciisa wax abuura ma jiraan soo maan oo Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala abadan. Marka waxay ku tusinaya ilaahnimadiisu inay keligii uu mutaystay ayay ku tusinaya, horta khalqigu ku tusinaya. Waxay kale ku tusinaya maamulkaani koonkaana asiga keligii inuu yahay, liannahu Ilahay meelo badan oo ku sheegay haddii ilaahyaal kala jiri lahaayeen way isqabsan lahaayeen soo ma? Fiihima aaliha ila Allah lafasadata, way isqabsan lahaayeen. Dhul ardadan hadday ilaaha uu leeyahay, cirkana ilaah leeyahay, soo iskuma qabsadeen labadood? Way isku dagaalami lahaa. Khalqigan dadkan waxaan la abuurana abuurkana haddii khaaliq kala jiri lahaay oo khaaliqeena ahaynna waa la isqabsan lahaayeen soo ma? Laa ilaaha ila Allah. Marka waxya badanaa loo deliishana saas waa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: ina aladiina kuwii waa hanjabaad, kuwii gaalada ahaay ee annaga waxaa Ilahay noo soo sheegay kuwii muslimiinta ahay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, soo Ilahay ma dhih? Dariiqaasi ku toosnaadeen, iimaan waana rumeeyeen aayadaha kowniga iyo aayadaha qur'aaniga oo la akhrinayo, labadaba waa rumaysan yahay muslimiintu. Haye, waana ku toosnaadeen dariiqi. Haye, kuwii kale marka oo kasoo horjeeday saxay sameeyeen? Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani. Ma arkaysido saasay soo dheheen. Horta qur-aanka la akhrinayo oo waa kana waa diidan yihiin. Kow, waxau kaloo qur-aanka suuradda bilowgeeda noogula soo sheegay inay yidhaahdeen dhegaha waa dhega jignaaho, culaysaa nooga sugan, ma maqlayno qur-aanka ay soo yidhahdeen soo maa? Kuwiyaa marka loo hanjabaho looga sheekeyna. Marka waa tana: ina aladiina kuwii yulxiduuna leexanaya fii aayaatina ku leexanaya.
Laa yakhfawna calaynaa, korkeena kama qarsoona oo ka warqabnaa Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Cajiibku soo maa? Ilahay waa tahdiid ugu samaynaya. Marka kuwii idhaahdeen laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi, xaa soo gelaya? Qur'aanka markii la akrinaya sawaxan iyo foori iyo hees iyo maxaan ku idhahdaa shicir iyo maxaan ku idhahdaa la ku qayle sooma iyaguma dhihin. Ha, yulxiduuna, ilxaadku waa kaasaa. Marka haddana yulxiduuna waxa waaye Ibnu Cabbaas uu ku fasiriyey waa maxaan ku idhaha aladiina yadacuuna fii gayri mawdicihi, waxaan meeshii loogu talagala ahaynay dhigayaan, markaasay ka leexinayaan. Soo ma arkaysid? Jidkan dariiqa mustaqiimka marasoo lama dhihin, way ka leexdeen mustaqiimkii, asay dariiq qardajeexa ku socdaan oo jahannama tegaay. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii waxay kaloo haddana tafsiirka saddexaad wuxuu yahay yulxiduuna fii aayaatina ay ku leexanayaanoo waa ta'wiilinayaan, markaasay waxaan fasirkiisa ahaynay ku fasirayaan. Ilahan idinku dhaarshee, meeqaa fasiraysa Qur'aanka? Qaala Allahu tacaala ow inta yidhaa ow meel aan loogu talagelin iyo macno aana u suuban oo maxaan ku yidhaha haddii saabiqa loo fiirsho iyo laaxiqa meel aan ka soo gelin aayadda oo ku fasira. Caamaduna waxay dhegeysanayaan qaala Allahu tacaala ay dhegeysteen soo ma? Alleele sheekhu wuxuu deliishad Qur-aanku, aayado Qur'aan uu deliishanaya sheekhu, ha, iyo axaadiis aa lagu leeyahay, markaasuu meeshaas ka bixina, meeshaasuu ka bixina. Waa ilxaad, ilxaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankuna wuxuu leeyahay markaas war iga leexo, meesha layguma talagelina. Marka Qur'aanka meel aan lagu tafsiir aan maxaan ku loogu talagelin iyo faham aan loogu talagelin ayuu ku fasira, ha, markaasuu leexinaya. Soo ma arkaysa? Gabar la soo fadhiisata maalin wada telefisyoonka oo sheekh wareysanaysay waxay leedahay Qur'aanka qof kasta inay fahamto oon culummada looga dambayn ay maxaan ku idhahdaa intay maxaan ku akhrisato iidu fahamto ayaa loo baahan yahay. Saasaa la rabaa. Ilan 2021 aan maraynaa shiiqaygi kute. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa khataarin aa Ilahay Qur-aan ku sheegee khataar ma macnaa khataar ma heshaa wuri. Saas inta tiri hay kusoo leexin hadda sheekhayga aniga waxay igu soo leexiyay tiri aniga yaa hadda soo adigu ma dhehaynin Qur-aanka waa la fahmaa, culammadii aan looga dambaynayaana maxaan ku qof kasta iskeed hoo fahamta soo adigu dhehmeen ma macnaa khataar wuri, khataar iyo fasir wuri. Ha, khataaraan kaa rabaa wuri. Indhahay taagto. Marka 2021da la maraa Qur'aanka marka sidii la rabaa loo fasiraha waa qalad. Soo ma arkaysa? Qalad waa. Shiiqi iyo wadaad macallim ahoo dugsi baadiya waa iska taqaanaan macallimiintu Qur-aanka annaga waa bara jirna soo ma, laakiin tafsiir lama aqooni jir, laakiin Qur-aanku hor ka yaqaanaa, ilmahana oo noo bariyaa. Ha, markaasaa waxaa la yidhi macallimow waxaad nooga warantaa, waxaan rabnaa inaan samayno maxaan ku yidhahdaa digir. Marka digirta markii waad ogtihiin la dubo ee la caddeeyo ee la kariyo ee subaga caano subaga sixina lagu daro aad u fiicanta soo ma? Waxaa la yidhi sheekhi ma biyaan u yeelnaa mase biyo la'aanaan ka dhignaa? Asuu yidhi Ilaaha bay Qur-aanka ku yidhi wahamuu bimaa lam yanaaluu, haraga biyo la'aan ka dhiga wuri, aayaddaasaa sheegaysa ku yidhi wahamuu bimaa lam yanaaluu. Yacni waxay ku tusinayaan marka taas Qur'aanka waxa aan loogu talagelin oona maxaan ku laaxiqiisa iyo saabiqiisa oona ku tusinayn ee aan tafsiirkiisa ahayn haddii lagu fasiro soo ilxaad ma naqanayso? Waa leexinay naqanay, Ilaahay aayaadkiisa oo la leexiyey noqonay oo dariiqeedii laga leexshay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yulxiduuna leexanaya fii aayaatina ku leexanaya laa yakhfawna calaynaa dusheena kama qarsoona. Warkaas waa war culus waay. Rabbi aa dhaha subxaanahu wa tacaala, waa tahdiid goodin oona goodin ka dambeyn waay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi afaman qof yulqaa la tuurayo fi naari naarta lagu tuurayo, weji wejiyaa lagu tuuraya, miyaa khayrun khayr badan ama amase man maa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan xaaluya mid aamina oo naartaas in la geliya ka aamin noqday ee naciim ku jira iyo janno yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama? Yaa khayr badan oo labadaas ma siman yihiin? Hal yastawii ma siman yihiin? Laa, ma sinna waaye. Marka jawaabtu ma sinna waay. Afaman qof yulqaa la tuurayo fi naari naarta dhexdeeda miyaa khayru khayr badan ama amase man maa khayr badan ya'tii imaanaya aaminan xaaliyo mid aamina yowma alqiyaamati maalinta qiyaama? Qofkii markay ilxaad sameeya naartaa lagu tuuraya, qofkii istiqaamadan soo marna samaysana aamanuu uma istaqaamuuna maxay samaynayaan? Aaminan yowma alqiyaama laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika. Soo ma arkaysid? Saas waa kuwaasna ma sinna labadaas. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tahdiidkiyaa socda icmaluu camal fala maa shi'tum waxaad rabtaan wax allaale waxaad rabtaan sameeya.
Maxaa yeelay innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, Allihi u arag badan waay, asiga arkaya, weydiin jeediyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kaasaa sameeya, taasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Soomaaliduna way isticmaashay tahdiidka noocaas. Soo ma arkaysa haddii lagu yidhaha war arigan ilaali oo raac, iskana ciyaare, dawacadu ha cunto ariga, waa ku ogahay aniga, iska ciyaar ee dawacadu ha cunto, maanta o dhan iska ciyaare, iska falaad haddii lagu yidhaha, maxaa laga wadaa? Waalidka wuxuu ka wadiyaa dhabka miya? Iska ciyaar maa laga wadaa? Tii kugu dhacda waad ogaa doontahay. Ariga un maxaan ku yidhahdaa ha soo cunyo, maxaan ku yidhahdaa amba ha soo kala dhumaan, taas hanjabadu. Soo ma arkaysa? Icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxaad rabtaan, inahu bima tacmaluuna basiir, ou yidhahda subxaana wa tacaala. Ina aladiina kafaruu, marka caamaa loo soo sheegay, haddana khaas, bal u fiirso. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, bidikri ku gaaloobeen, waa qur'aanka, dikri qur'aanka waa, lamaa jaa'ahum markuu u yimiday, nujaazii bihim oo abaal marihaynaa. Khabarka waa kaasa, waa maxduuf. Amba mucadabuuna waay kuwa la cadaabayo, muhlakuuna waay kuwa la halaajinayo, khabarki waa ka xadfan yahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, bidikri qur'aanka ku gaaloobeen, lamaa jaa'ahum markuu u yimiday, waana abaalmarihaynaa. Wainahu dikrigu lakitaabun kitaab waaye, casiizun ee haalibah, kitaab casiiza oo cid ku aada aysan jirin waaye, liannahu hal suurad, fa'tuu bisuuratin ilahay ma dhihino, hal suuradoo asigoo kalaa cid la imaan karta ma jirto. Caraboo dhan markay isugu tagto fasaaxada badanna ee maxaa ku xilligaas fasaaxada caanka ku ahaayeen ku faani jireen, ayaa Ilaahay taxaddi ku sameeyey oo wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Soo ma arkaysa? Qul fa'tuu bisuurati mithlih am yaquuluuna iftaraah, qul fa'tuu bisuurati mithlih am yaquuluuna iftaraah, qul in iftaraytuhu fa'tuu bisuurati mithlih. Wax badanaa Ilahay kaga hadlay subxaana wa tacaala. Marka aayad asiga ka mida oo asigoo kalaa, qur'aankan oo kalaa cid keensan karta ma jirto, waa casiiz. Haddana haalib wuxuu ku yahay yacni xaqa iyo baadilka uu kala caddaynaya, so uu warramayo, waa haalib. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacala, waa kitaab casiiza sharaf badan, kitaabkaasoo laa ya'tiihi albaadilu ousan u imaahaynin, min bayni yadayhi kaga imaahin, walaa min khalfihina ousan gadaashiisana kaga imaahin. Maxaa laga wadaa? Waxaa ugu fiican min bayni yadayhi kaga imaamayo kutubti ka horreeyey, kitaab dhahaya kitaabkan qur'aanku waa qaldan yahay ee maxaan ku yidhahda mucaaradaya ma jiriyo. Walaa min khalfihi, kitaab ka dambeeya ee Ilaahay soo dejihaya ee kitaabkaa lagu nasakhaayana ma jiriyo. Bal u fiirso, kitaabkan kitaab lagu nasakhaayo ee ka dambeeya maxaa lagu Ilaahay ugu talagalay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa an yarita Allaahu alarda waman calayha, oo kitaabka Ilahay ugu talagala. Kitaab ka dambeeya lagu nasakha ma jiro, ilaan kitaabkeena iyagu nasakhiy kutubti ka horreysa sooma nasakhin asagu oo kama dambayn. Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo xaa lagu nasakhay, kitaabkeena lagu nasakha soo ma? Sidii kutubti hore asiga kitaabkan lagu nasakhay, ma maxaan ku raha kitaab dambe ee ka dambeeya ma jiriyo oo lagu nasakhay oo imaanaya min khalfihi abadan. Kuwii ka horreeyana waxaa waayay kitaab farta ku fiiqayo waxaas ku qoran kitaabkan wax ka sheegaya asagana ma jiro. Sidaasaa ugu fiican, sida Imaamu Qurdubi iyo a'imo badan ay mareen, sidaasaa ugu fiican. Kitaabka asoo laa ya'tiihi lbaadilu, baadil ausan u imaahayn, min bayni yadayhi ausan kaga imaahayn hortiisa, walaa min khalfihi gadaashiisana uusan kaga imaahaynin. Tanziilun waayay soo dejin, min xakiimin laga soo dejiyey Allah maxaan ku yidhi xikmad badan oo xakiimka waxaa la yidhahdaa alladii yadacu maxaan ku yidhahdaa dejinaya wax allaale meeshi wixii loogu talagala dhigayaa la yidhahda. Soo ma arkaysi? Min xakiimin laga soo dejiyey, xakiimkaasoo maxmuudin haddana xamiidin maxmuudin lah maa hadiyey. Afcaashiisa dhan Ilahay waa la mahadaya subxaana wa tacala, waa xamiid Allah subxana wa tacala laga soo dejiyo Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Kitaabkaas waa xamiid, Alle xamiid xaggiisa laga soo dejiye dheh oo xakiim haddana ah ayaa laga soo dejiyey. Soo baadil uga maaha marka min bayni yadayhi walaa min khalfi, waa sidaas. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: maa yuqaalu lagu dhihi maayo Nabi Maxamedaa marka la tasliyaya oo la sabar siiha gaaladan maxaan ku yidhi maalin kasta dhibayaan ee dhahayaan laa tasmacu lihada alqur'aani walqow fiihi lacalakum taglibuuna, dhegaheena ma maqalyo dhahayaan ayaa maxarka la soo jeestay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: maa yuqaalu laka, adiga lagu dhihi maayo, ilaa maa shay maahane qad qiila la yidhi lirusuli, rusushii loo yidhi, min qablika xaalay ahaadeen rusushaasu adiga kaa hor ay rusushi ahaade. Adiga soo lagu dhihi maayo majnuunaa tahay? Haa, Kuwii ka horreeyana majnuun, majnuuniin la dhihi jiray. Majnuunaa tahay, saaxiraa tahay, kadaabbaa tahay, maxaan ku idhahdaa, falfalloobaa tahay, waxaasoo dhan baa lagu leeyahay, soo maan? Haa, kuwii ka horreeyey, adiga kaa horreeyey, rusul kastoon soo dirno oo adiga kaa horraysay, wixii sidaas loo dhihi jiray, wixii loo yidhi adiga lagu leeyahay, wax kale lagu dhihi maayo. Ina rabbaka, Rabbiga, laduu makfiratin waaye, dhaafid, dembi dhaafid alle u saaxiiba. Ciddii liman taaba ilayh, qofkii u noqoto ee u tooba keento, waa makfira u dhaafa Ilahay. Laduu makfiratin waaye, waduu ciqaabina waaye, ciqaab miduu saaxiiba, aliimin ee xanuun badan, liman istamara fi lmacsiya, macsida qofkii daa'imta een ka soo noqonin, Ilaahay waa duu ciqaabu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal fiirso, waa targhiib iyo tarhiib oo iska rab yaalo, waa Qur-aanka dhaqankiisa iyo caadadiisa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, Qur'aanka haddaanu yeeli lahaynay, dikriga aa loo celiyaha, damiirka inta u naqaha, soo sooma sheegin ina aladiina kafaruu bidikri, Qur'aanka soo ma waxaa u celi meeshaas. Marka walow jacalnaahu, dikriga haddaanu ka yeeli lahaynay, qur'aanan, qur'aan, Qur'aankaasoo acjamiyan, luqada cajamiga loo nisbeeyey, oon carabi ahayn, luqad carabiga maxaan ku aan ahayn, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen nimankan gaalada ah ee mulxidiinta ah ee maxaan ku idhahdaa, soo ma arkaysid, waxay dhihi lahaayeen mushrikiinta: lowlaa fusilat aayaatuhu, hallaa fusilat aayaatuhu, Qur'aanka aayadihiisa la caddeeyeena, ma la caddeeyo. Acjamiyun, acjamiyun, ma arkaysaa? Soo ma arkaysid? Qur'aanun, qur'aan, acjamiyun, cajami loo nisbeeyey, iyo wa carabiyun, iyo wa nabiyun, nebi, carabiyun, carabi loo nisbeeyey, miyaa isleh? War nebiguna waa carabi, Qur'aankuna waa cajami, oo luqaduu kusoo degay waa luqa cajamiya, ayay dhihi lahayn Rabbi lehi subxaana wa tacaala. Laakiin hadda waxuu yahay nebiguna waa carabi, Qur'aankuna xaa waaye? Waa carabi. Cajiib, soo ma arkaysa? Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa, ilan Qur'aankan waa kalaamullahi rabbi alcaalamiina, wuxuu rabiyaa waa la munaaqashoha, waa la munaadaroha, waa loo caqli celiha, maskaxdaa laga kobciha, waa la dhisa inay xaq u hanuunaa in kale. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: walow jacalnaahu. Nimankan waa carab, waana faseexad badan yihiin, aad iyo aad carabkooda u furan yahay. Haa, kuwa hadda jooga hadda maahane, waa cajami oo kale kuwaan hadda jooge. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana: walow jacalnaahu, Qur'aanka haddaanu ka yeeli lahayn dikrigaas, qur'aanan haddaan ka yeeli lahayna, hi Qur'aankaasoo acjamiyan, luqadda cajamiga loo nisbeeyey. Cajami maxaa laga wadaa? Yacni waxaan carab ahayn, soo ma? Hadduu kusoo digi lahay luqa Ingiriisa iyo Sawaaxili iyo maxaan ku yidhahdaa, bal ka warrama, taasuu Ilahay ka warrama. Qur'aanan haddaan ka yeeli lahayn Qur'aanka acjamiyan, luqad maxaan ku cajami loo nisbeeyey, hi laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, jawaab lowla ah, waxay dhihi lahaayeen: lowlaa fusilat aayaatuhu, hallaa fusilat aayaatuhu, Qur'aanka aayadihiisa la caddeeyeena, maxaa loo caddeyn waayey, ayay dhihi lahaayeen. Ma isqabanaya? Bal u fiirso: qur'aanun, qur'aan, acjamiyun, cajami loo nisbeeyey, oo luqadda cajamiga loo nisbeeyey, iyo wa nabiyu, nebi, carabiyun, carabi loo nisbeeyey. War waxaas maxay yihiin? Saasay dhihi lahaayeen Rabbi ilahi subxana wa tacala. Laakiin hadda ma aysan dhicin. Marka maadaama saas loo caddeeyey, nebigu luqaduu ku hadlaayo ay iyaguna ku hadlaayaan, fasiixa uu yahay ay iyaguna fasaxadaasi leeyihiin, wa maca daalika Qur'aankan oo kale keeni ma karaan. Ha, ma keeni karaan, soo ma arkaysa? Abadan lagama yaabo, ma keeni karaan. Bafir icjaaska Qur'aanka sidii loo cajziga leenayo. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, huwa, Qur'aanka, hudan, hanuun waayey. Yow hanuun u yahay? Liladiina ayuu hanuun u yahay, kuwii aamanuu, rumeeyey ou hanuun u yahay. Huwa, Qur'aanka, shifaaun wa shifaaun, waa caafimaad. Yow u yahay caafimaad? Liladiina kuwii oo u yahay aamanuu, rumeeyeen. Kuwa iimaanka laga helay Qur'aankaanu hanuunoo u yahay. Qalbiga inta ka rumeeyaa ayay dhexda shirkigii iyo nifaaqi iyo wasaqdoo dhan uu ka saaraya, dushana caafimaad ugu yaho. Hadday isi saaraan, ay Qur-aanka isku tufaan, ay maxaan ku radaa caafimaad iyo daawa ka doontaana, caafimaadii ka helaya. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniina, soo ma arkaysa? Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, lima fi suduur. Nifaaqa iyo shirkiga iyo wasaqda iyo raybka iyo shakiga ou kaa saaraya, bannaanka u saaraya. Liladiina aamanuu waa kuwa gaaladana maya, abadan caafimaad u yahay. Saasaa leeda, waa qalbiga halkaas caafimaad ugu naqama kariyo, shifaa muu naqan kariyo abadan.
Laakiin jirka in looga caafimaadiyo waa dhici kartaa gaalka laftiisa. Qur'aanka bal u fiirso inuu cajiib uu leeyahay. Nin gaala haddii lagu aqriyo asoo xanuunsanoo kidkidlaynaayo, xataa waa ku caafimaadaya, saas ma ogti? Nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii baxeen ee nin meliga hoo, maxaan ku rahdaa, gaala ee, maxaan ku rahdaa, la qaniinay, ee maxaan ku rahdaa, saxaabadu iska socoto, markii ay weyraadeen, "War nin meliga waxaa nagala qaniinay ninkii odaga ahay oo keenahaye, ma idinku jiraan wax, maxaan ku wax ku tufay?" Faatixay saareen, asii raysta oo raysta, soo ma? Isla markii waa raysta. Qur'aanku saas waa marka. Cajiib waa. Laakiin ku intifaaci maayaan. Ahay, waa ku intifaaci maayaan, liannahu markuu ku caafimaad soo lama rabo inuu yidhaa waa kalaamka Ilaahay, waa rumayha, lagama yaabo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: qul dha Nabi Maxamedow, huwa qur'aanka hudan hanuun waaye. Waa kaas, huwa qur'aanku hudan hanuun waaye. Yow hanuun u yahay? Liladiina ku tacalluji marka, liladiina hanuun u yahay aamanuu rumeeyeen, wa shifaaun caafimaad waaye liladiina uu yahay aamanuu rumeeyeen. Waa kaas. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayhayn fii aadaanihim dhegahooda waqrun culaysaa ahaada. Dhegaha waa ka culusi. Way maqlayaan, laakiin haddana maqal oy wax ku fahmayaan maya, ma fahmayaan, wayse maqlayaan. Wa huwa qur'aankuna caman waaye, indha la'aan, calayhim korkooda. Waxaa Ilahay ka cabira, bal u fiirsa tashbiiha, waa maxaan ku rahaa, isticaaradan waxay tahay mubaalaqa, yacni qur'aankii ayagu maqli maayaano way ka indha, maxaan ku rahaa, dhegaha xaggooda culaysa kaga sugan, haddana way ka indhala'yihiin. Meeshii la dhihi lahayaa la yidhi qur'aankaaba indhalaba oo iyaga ka indhala, leannu ku hanuuni maayaan. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacaala. Soo socohe. Wa huwa qur'aanku caman waay, waladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn fii aadaanihim waqruna ahaaday culays. Wa huwa qur'aankuna caman waaye, indha la'aan, calayhim korkooda. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, min makaanina looga dhawaaqayaa, baciidin ee fog. Waxay la mid yihiin oo Ilahi leeyahay kal munaada, kuwa loo dhawaaqaayo kale, yaa min makaanin baciidin looga dhawaaqayo. Qofku hadday meel fog kaaga dhawaaqdo, yacni sawdkii waa maqlaya, laakiin ujeeddada iyo wuxuu leeyahay yani si fiican u maqli maysa, meel fog oo kaaga dhawaaqa. Qur'aankuna waa u adeegsadaa gaalada. Meelo badan Suuratulbaqara iyo keyrkeedaba wuxuu u adeegsadaa, yacni xoolo oo kale haddaad u yeerto xoolaha, haddaad tirahdid, "War geelow, geelow," haddaad tirahdid, "War meeshaan geedkan ha daaqin ee inta ka bax, webigan ha ku dhicin," haddaad tirahdid, sawdka maqli maayo geelu, warkaas waa maqlaa. "War ariyow" haddaad tirahdid oo Soomaaliga kula hadasho, yani waa maqlaa warka, laakiin ma fahma, mase fahmi maayo, fahmi maayo. Laakiin cod dhega waa lee geelu, soo ma? Ha, waatan la uujinayo oo looda leeyahay, maxaan ku rahdaa, ee lala hadlaayo, maxaan ku rahdaa, horeegada loo wada, soo ma? Laakiin waa maqlaa, laakiin fahmi maayo warkaas abadan, lagama yaabo. Saasoo kale waaye ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Nimankaanu qur'aanka iyo way maqlayaan, laakiin fahmi maayo. Waxay la mid tahay geel iyo ari iyo lo adoo u dhawaaqday ayay la mid tahay, wax maqli maayo, waxna fahmi maayo. Saasuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Maqal oo ay ku intifaacaan qur'aankii maqli maayaan, saasa laga wada. Ee dhega waa leeyihiin dadku, gaaladu ma dhega waa leeyihiin, waana maqlayaan. Ilaah ninku dhaarshay, aadaanka ka baxaayo shanta salaadood, gaalada diriska hadda waddankaan aan iskula nool nahay ee diriska aan nahay ee masjidkan diriskiisa soo aadaanka maqli maayaan? Aadaanka way maqlayaan. Ujeeddada iyo fahamka inay qofku qaylisa inta meeshaas istaagto iyo aadaanka isku mid mahayno ayaga gaal isku mid waay, waa isku mid, wuxuu ku saamoobaa ma jiraan. Laakiin waa ogyahay mikrofoonka inta la qaato waqti duhurka la gaaro saacaddaasoo kale inay qofu qayliso, waa ka warqabaa, way maqlayaan aadaanka, laakiin ma fahamsana abadan. Waa sidaas, waa hakada. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walowlaa jacalnaahu, walow jacalnaahu haddaanu ka yeeli lahayn qur'aanka qur'aanan, qur'aan dikriga waaye, acjamiyan luqadda cajamiga loo nisbeeyey, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa fusilad aayaatuhu, aayadihiisa maa la caddeeyo. Acarabiyun macnaha annabiyun dheh, qur'aanun dheh, qur'aan acjamiyun luqadda cajamiga loo nisbeeyey iyo wanabiyu nabi carabiyun carabi loo nisbeeyey miya? Maxaan ku qul dheh Nabi Maxamedow, huwa qur'aanka, huwa qur'aanka hudan hanuun waaye liladiina uu yahay aamanuu rumeeyeen. Huwa qur'aanka hudan, maxaan ku shifaaun caafimaad waaye liladiina uu yahay aamanuu rumeeyeen. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynin fii aadaanihim waqruna ahaaday culays. Wa huwa calayhim caman waaye, wahuwa qur'aankuna caman waaye calayhim korkooda. Ulaa'ika kuwaas yunaaduuna waa loo dhawaaqayaa min makaanin baciidin, makaan fog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah aatiinaa inaanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba, kitaabkii aan siinay Nabi Maxamed. Maxaan ku loo sheegaya inuu nabigu qalbigiisu degiyaa la rabaa, tasliya la yidhaha. Walaqad waxaa dhaba aatiinaa inaanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaab, fakhtulifa fiihi, kitaabkii dhexdiisa la isku khilaafay, way isku qabsadeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafara aha. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika ka hormartay, laqudiya baynahum waa la xukmi lahay.
In dib loo dhigo oo xisaabkooda aakhire dib loogu dhigo, arrintaasaa Ilahay ka hormartay subxaana wa tacaala. Wa inahum mushrikiintana marka dheh, wa inahum gaalada mushrikiinta la fii shakin ay ku sugan yihiin, minhu qur-aanka xaggiisa, muriibin ee dareengeliya. Wa inahum mushrikiinta la fii shakin, shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, minhu min alqur'aani kaga sugan yihiin, minhu min adikri kaga sugan yihiin, muriibin ee dareengeliya. Man camila, mankii camal fala, sow ma arkaysid, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi, facamaluhu camalkiisa linafsihi oo u sugnaaday. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa isaa'atuhu maxaan ku rahdaa calayha, korkeeda, nafta korkeeda u ahada waa fa isaa'atuhu calayha aha. Man camila, mankii camal fala, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi oo u sugnaaday. Waman asaa, qofkii xumaan sameeyana, facalayha nafta korkeeday ahaatay. Wamaa rabbuka, rabbigaagana ma ahaanin, bidallaamin dulmi alla loo nisbeeyo ma ahaanin, lilcabiidi addoommanka uu dulmiyo. Ilaahay dulmi looma nisbeeyo, addoomankiisana ma dulmiyo. Xarama dulma calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarima Ilahay subxaana wa tacaala inuu addoomankiisa dulmiyo, annagana waa naga xarima dhexdeena, waatuu xadiiskiisa ah. Wamaa rabbuka, rabbigaagi ma ahaanin, Nabi Maxamedow, bidallaamin dulmi alla loo nisbeeyo, lilcabiidi addoomman kala dulmiyo. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.